Labada nin ee runtii xaaladda halkan gaadhsiiyeyna waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Taladoodana Somaliland inay ku jabaysaan u qabaa anugu. Nin qurahun baa markaa dee inagu hadhaya, ninkaasina waa Cabdiraxmaan Cire ninka la yidhaah, oo labadan ka garasho badan oo ka daacadsan oo ka dadnimo iyo damiir wanaagsan. Ninkaasaynu naxariistiisa hoos harsanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan isbeddel doonka Somaliland siduu u dhan yahay salaadda ha ku xidho Cabdiraxmaan Ciro oo ha sugaan. Maxamuud Xaashi wuu aqbalay. Waxaan weydiinayaa dee siyaasi weyn oo wuxuu sheegtaa caanahe, ma ku haysaa Maxamuudow taariikhda Somaliland doorasho aan xeerba lahayn? Fariinta halkan anigu waan uga diraya Garxajis waxa weeye.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo telefishinka Saab kula hadlay halkani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha guurtida ku dhaliilay xaaladda ka taagan Somaliland.
Ayaa waxaan sheegay balaayo joogta oo ila joogta oo timi inaanay aniga iba dhibin. Balaayadu waxay dhibtaa marka ay fog tahay ee hal baarkeed iyadoo soo higle aan ka sii arko. Dadka badankiisu markaa way ila yaabaan oo ninku waxaanu sheegayaa waa maxay, balaayo ma jirte. Somaliland halkay maanta marayso waxay ku dhowdahay dhammaadkii filimkii Somaliland. Halka maanta xaal marayo, Sool dagaal baa ka socda, waa ognahay. Gooja Cadde iyo Sool way isu muuqdaan, ciidamadaa isku dilaya inta kuman bay dhaaftay dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacay, kuwa ku barakacay, kuwa ku balanbalay. 6 bilood iyo dheeraadna wuu socdaa. Gar iyo garawsho midna dhinaca dhinaca kale uma ma siinayo. Tan kale ee maanta muuqmuuqataa dagaal sokeeyo oo kale ayaa laga yaabaa haddii aan si run ah loo gelin inuu isna inagu sababi karo. Kani wuxuu ka kacay uun siyaasadda xilligan oo ee doorashooyinka. Balaa waxaa arkayseen, anigu waxaan idhi Garxajis miyuu gardaran yahay mise waa laga gardaran yahay? Markaan reer u jeedo waxa weeye dee siyaasaddan dalka ka jirta mucaaridkay iyagu taageersan yihiin. Mucaaridkuna waa laba xusbi oo ay ka kala sharaxan yihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan. Ma iyagaa gardaran mise waa laga gardaran yahay baan doonay horta inaan ku horeeyo doorashada. Sanadkii 2021-kii ayuu geedi socodka doorashadu inoo soo bilaabmay. Doorashada madaxtooyadu tan kale waa meel dhexay ka soo gashay, waxay inaga soo gashay markii madaxweynuhu uu weydiistay daneeyayaasha ugu muhiimsan ee Somaliland oo EU iyo Ingiriis iyo Maraykanba leh u caddeeyey in doorashadii madaxtooyada uu qabanayo wakhtigeedii oo ahayd 13-ka Noofembar 2022-ka, 2022-ka ayuu caddeeyey. Isla markaana wuxuu ka codsaday inay ka caawiyaan doorashada madaxtooyada. Okay, laba arrin baa lagu xidha. Waxay ahayd timelinekii. Timelineka waxaa la yidhaha halkaa aad joogto ilaa iyo sanduuq iyo warqadda la tegayo, intaa hawsha aa qabanaysaan ee noo keenaa budget estimate, ku talagalka kharashka na soo raaciya. Waa labadaa shay baa laga codsaday iyo ballantoo ah Koob iyo 13-ka Oktoobar. Halkaa marka aan ka soo dhaqaaqo, horta labadii arrin commissionka inoo sheegay bishii Noofembar in ku talagalkii kharashku ay hayaan oo ina ay ballan qaadeen, intii badnayd ay ballan qaadeen qaadhaanbixiyayaashu, intii kalena ay miisaaniyadda 2022 ku jirto. Halkaasi war cad ma tahay? Ballantaasi ballan la isla ogaa ma tahay? Maanta halkay maraysaa? 20 bilood kadib wakhtigaa aan sheegayo, doorasho madaxweyne ma jirto, doorasho kale ma jirto. Wax cadoo la arkayo oo heshiis lagu yahay oo muuqdaa ma jiro. Waxaynu ogeyn dhexda meel dhexe in laynaga soo geliyey doorasho kale oo ururada la yidhaah. Wixii la wadayba waxaa la yidhi tii ururadaa ka soo horreynaysa. Markii hore waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar inta ka horreysa ayay qaban dhacaysaa doorasho ururi. Maantay soo gaadhayoo maantana ma dhacayso oo ma muuqato. Markaa aad dee doorashada ka eegto, anigu inamadan gacan libaax fuulay taladooda ma ogi, laakiin mucaaridkaan ka hadlaya, xisbiyadan mucaaridka ma iyagaa gardaran mise waa laga gardaran yahay? Anigu waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay haddii Ilaahay laga baqayo. Dee dadka addoomaha Ilaahay iyagu ka sii baqda, anigu mehi. Marka Allaha laga baqayo ina abuurtay, waa laga gardaran yahay. Labada nin ee runtii xaaladda halkan gaarsiiyeyna waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Taladoodana Somaliland inay ku jabaysaan u qabaa anigu. Hadda waxay dalkii taageen, waxay taageen jar ay leeyihiin ama ka dhaca ama ka soo noqda oo annagana aqbala. Haddii laga dhaco, iyagu xaggay talo ku badbaadayaan ay ku hadhayaan baan isweydiinaya. Haddii uu gardarlaan lahaa reerka Garxajis la yidhaha, dhibaataba may ahaateen. Hadday iyagu gardarnaan lahaayeen, dhibaato may ahaateen. Anigii Ibraahim Dhegaweyne oo shaambadda suldaanka sidana, Suldaan Xasan, ayaa u tegi lahayn, odhanaya war ka fadhiista dadka, waa gardarantihiin. Albaabkaasina mar kasta waa furan yahay. Laakiin dhibaatada waxay noqotay haddii laga gardaran yahay oo aynu ognahay in laga gardaran yahay, yaa qabanaya dee? Annagu intaan u tagno waa laydinka gardaran yahay, gardarada qaata ma odhanayno. Muuse Biixina noqon kari maayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan isleeyahay, waayo isagaba dee waa waabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanad iyo badh markii uu dagaalku socday 94-kii, sanad iyo badh ayuunbuu mar qura miyirsaday. Uu yihi war niman baa igeliyey, dagaalkuba waa mashruuc. Abtiyaashiina fariin buu hoosta uga dirta, dagaalkiina waa la joojiyey. Hal la joojiye, ta ugu yaabka badan waxay ahayd iyagoo oo kayn walba yaalla oo dadkii qaxay oo intaasi dhimatay ayay yidhaahdeen 3 sannadood kalea Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loogu darayaa. Waa milgaha Garxajiska qura ka suurooba, ayaan reer kale ka suuroobin. Muuse intaa u arkaya inuu ka gardaran yahay. Muxuu ahaa hadhaagii jeegaanta oo isaga iyo Saleebaan Gaal ah, malaa dadkii kale iskaga tegay dee caqliga lahay, wax kale garanayay ee ummaddan iyo dalkan iyo diintooda dareynaya, inta ku hadhay waa inta gardarrada ugu sacbinayse. Cid qabata iyaga lama helayo. Muusena dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo noqon maayo intuu Saleebaan Gaal iyo Maxamed iyo intoodaa saaxiibadii ah, ileen iyagaba mar qurun buu kusoo kala fureeyey, yidhi nimanbaa wata. Nimanka watayna waxay ahaayeen labada nin ee ugu tunka weyne, waa labada nin ee maanta ugu sarreeya dalka. Mid wuxuu ahaa Muuse Bixiyo, wasiirka arrimaha gudaha, midna wuxuu ahaa Saleebaan Gaal oo wasiirka maaliyadda ah. Maanta midna waa Guurtid. Waa labadii nin ee inoogu sarreeyey. Marka halista jirta waxaa weeye labadaa nin taladoodu Somaliland ma badbaadi kartaa, ma ka badbaadi kartaa mise kama badbaadi karto? Haddii isagu uu Cigaal noqon kari waayey, Nin qurahun baa markaa dee inagu hadhaya. Ninkaasina waa Cabdiraxmaan Cire ninka la yidhaah, oo labadan ka garasho badan oo ka daacadsan oo ka dadnimo iyo damiir wanaagsan. Ninkaasaynu naxariistiisa hoos harsanaynaa. Waa ogtiin oo weli isagu ma dhawaaqin. Inuu dhawaaqana maaha dee. Waxaan warqadan yaree lasoo dhex mariyey commissionku wax allaaliyo wax macino horta ay leedahay ma jirto. Doorashana laguma qaban kara dee. Taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ayaa la yidhi waxaa la muddeeyey doorasho aan xil aan xeer lahayn. Maxamuud Xaashi wuu aqbalay. Waxaan weydiinayaa dee siyaasi weyn oo wuxuu sheegtaa caanahe, ma ku haysaa Maxamuudow taariikhda Somaliland doorasho aan xeerba lahayn oo la muddeeyey? Haddaad hayso dadka u sheeg. Anigu qolan kale ururada waxba weydiin maaye. Haddii go'aanka ka soo baxa Waddani kolle waa rogrogi doonaan. Waxaan filayaa inta aan xeer loo helin doorashada inaan go'aan ka soo baxayn xisbiga Waddani. Sabab uu uga soo baxaana ma taalade. Ka imika oggolaaday ee Maxamuud Xaashi wuxuu oggolaaday ma jiro. Ka diidey ee Faysal Cali Waraabana wuxuu diiday ma jiro. Dee wax jiraa ma la diida. Bahalka wuxuu galay imika baarlamaanka. Marka baarlamaanka wax ka soo baxaan ayaynu eegi dee dhawaaqyada ka soo baxaa, dhawaaqa ka soo baxaa Waddanina. Laakiin fariinta halkan anigu waan uga diraya Garxajis waxa weeye.
Kale fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xilliga adag talada lama feeraariyo oo lama baahiyo ee waa la ururiyaa. Haddaad taageerayaasha Cabdiraxmaan tihiin oo Waddani taageersan tihiin, salaad bilaa imaame lama tukado. Aniguba waan ku jiraa qolada dee Cabdiraxmaan taageersan. Waxaan leeyahay dhammaan isbeddel doonka Somaliland siduu u dhan yahay salaadda ha ku xidho Cabdiraxmaan Ciro oo ha sugaan go'aamada dee ka soo baxa. Wixii ay talo geenayaan ha u geeyaan. Laakiin hadday barbar ordaan dee meel aanu Garxajis ugu hagaagnaba garan mayno. Qaarna buurtanay fuuli, qaarna buur kaley fuuli. Taladii aanu halkii aanu talada ugu hagaagi lahayn, adeer ku soo noqda halkii aanu halkaasaan anagu talada ugu hagaagina. Laakiin gacan libaax idinka daydayi mayna dee.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure oo la weydiiyey waxaa arrintani xal u noqon karaa, wuxuu kaga jawaabay.
Soonigaa Ciro markii Muuse iyo Ciray saarantay baan ku idhi, waan kuu sheegay. Muusoo noqdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geesinimadii iyo raganimadii iyo kartidiisii yeesha oo intuu halkaa ka baxo abtiyaashu yeedho Saleebangaal iyo iskaga akaca kuwan ma yeelayo Muuse. Rajada qurahee hadhe waxa weeye go'aanka Cabdiraxmaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.